Deegaanka Soomaalida dhulkeeda oo ku yaala dalka Etoobiya, magaalada Jigjiga, bishii hore October 25 ayaa waxaa lagu dilay xildhibaanad Juweeriye Subcis. Marka ninkii dilay oo dhaawacay dad fara badan ayaa waxaa loo kaxeeyey, ninkii waa la xidhay, xabsi baa la geeyey. Dhowr jeer ayaa xabsigii laga soo saaro, maxkamad la geeyo, maxkamad la saaray. Maxkamaddii ayaa waxay ku dhawaaqday dil xukun ah, xukun baa lagu riday shalay. Marka waxyaalo fara badan oo waxaa jira aan rabno inaan dadka u biyaamino oo aan caddayn maxkamaddii markay dhacday kadib.
Waayahay, adiga iyo Jaweeriye, Allah u naxariistay, maxaa idinka dhexeeyey?
Juweeriye Subcis, Allah u naxariisto, way dhimatay. Nin askari oo Ethiopian ah oo federal police ayaa dilay. Aniga waxay ii dhashay walaala wiil, waxay kaloo lahayd wiil kale oo weyn oo 16 jir ah. Wiilkayga waxaa la yidhahdaa Daahir, Daahir Yare, Daahir Cabdirasaaq. Wiilka weynna waxaa la yidhahdaa Guuleed. Aniga xaaskaygii maynan ahayn hadda oo waan kala tagnay, laakiin gabadh wiilii dhashay bay ahayd, xildhibaanad bay ahayd, gabadh xaq igu yeelatay bay ahayd. Marka cadaalad xumo meesha ka jirta ayaanu ka cabanayna.
Waa gartay, cadaalad xumo ayaa sheegtay. Maalmo ka horna maxkamadda gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ninkii dilay ama askarigii dilay xildhibaan Juweeriya dil toogasho ayay ku xukuntay. Maxay tahay marka cabashada iyo cadaalad darrada aad tabanaysaan?
Waa runta, dil toogashaa ayay ku xukuntay. Dil toogashaa in lagu xukumo ninkaas waa wax wanaagsan, waa wax fiican, laakiin qaabka ay Etoobiya u shaqayso iyo qaabka ay Etoobiya ula dhaqanto dadka Soomaalida ah ayaa ka duwan. Juweeriye waxay ahayd xildhibaan golaha dhexe BB ka mid ah oo dowladda Etoobiya oo dhan dadkii u talinaya ayay ka mid ahayd, oo uu ku jiro madaxweynaha hadda dowladda deegaanka Soomaalida xukuma oo la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cumar. Isaguna wuu og yahay, annaguna waan ognahay. Xeer ilaaliyaha shalayto ku dhawaaqay xukunka iyo maxkamadda ku dhawaaqday way og tahay. Etoobiya dastuurkeeda waxaa ku qoran inaan shaksi shaksi dilay aan la dilin, la dili karinna ayaa ku qoran, ilaa uu soo saxiixa madaxweynaha dowladda federaalka Etoobiya inuu soo saxiixa mooye. Badanaa ma dhacdo, lama dilo shaksiga, xabsi unbaa la iskaga hayaa. Marka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida awood uma uu lahaa in uu ninkaas dilkiisa uu warqad intuu qaado, sida dastuurka deegaanku uu ogol yahay in uu ninkaa dilkiisa saxiixo. Waa in lala wareegeystaa dowladda federaalka Etoobiya. Dowladda federaalka Itoobiyana badanaa maba ogolaataba in la dilo shaksi. Ruuxan hadda dhibaatada geystayna waa askari federaal ah oo Etoobiyaan ah oo qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada u dhashay. Dee taasuna wayba kasii daran tahay oo waxaa laga yaabaa inaynan ogolaanin. Marka cabashadanadu waa taas.
Waayahay, ma waxaa jira dad idin mid ah oo Soomaali ah oo ciidamada Etoobiya ee federaalka Etoobiya ciidamadu ay dileen oo sidaan oo kale loo xukumay weli aalan toogan?
Walaalo, taas kolley ma hubo, mana dhicin baan filayaa. Badanaa ma dhacdo shaksi ruux dilay, ama askari ha ahaado ama ha ahaado ruux shacaba, oo badanaa la dilo ma jiro. Dastuurka Etoobiya dadka lama dilo oo tiirka lama soo istaajiyo. Waxaa la sameeya xabsi daa'im baa lagu xukumaa. Haddii ay dhacdo, waa in dowladaha dowlad deegaanada ka mid ah dowladda Etoobiya waa inay laamaheeda cadaaladdu waa inay laamaha federaalka aadaan oo ilaa heer madaxweyne ay kasoo saxiixaan warqad Taasuna aad iyo aad bay u adag tahay. Marka cabashadanada ugu weyn waa midda. Uma malaynayno taasu inay fulayso.
Waayahay. Waa hagaag.
Isma lihin way fulaysaa, isma lihinna madaxweynaha way ogolaanaysaa. Ninkanuna askari dowladda federaalka Itoobiya u dhashay weeyaan, ma aha nin Soomaali oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay. Waxaan isleeyahay Soomaaliya hadduu ahaan lahaa waa la ogolaan lahaa, waa la dili lahaa.
Waa gartay. Waa gartay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar arrintaa ma la wadaagteen iyo cabashadiina ma u gudbiseen? Muxuuna idinkugu jawaabay?
Walaal, waan la wadaagnay isaga. Aniga shaksiyan waan la hadlay, wasiirada qaar ka mid ah waan la hadlay. Ninkan dil baan ku xukumaynaa bay dheheen. Dilka iyagu way ku xukumi karaan deegaan ahaan, laakiin awood uma ay laha. Dad fara badanna wuxuu madaxweynuhu u sheegay inuusan awood u lahayn, waana sida saxda ah. Waxay qaadanaysaa arrintan oo warwareeg iyo waqti dheer in ninkan dilka ay dowladda deegaanku maxkamadaheedu kusoo fuliyeen in lagu qaado. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in uu dadaal dheer u galo oo uu ninkaas sidii loo dili lahaa uu kaga dhabeeyo oo uu dhammeeyo si allaala si uu u dhammayn karo. Haddii ay noqoto inuu asaga awooddiisa isticmaalo, uu isticmaalo. Ninkanna inaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Itoobiya oo keliya iyo dastuurka Itoobiya u yaala waan ognahay waxa uu qorayo. Marka isaga waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyaddan inay asagu saaran tahay.